Tacsiyeynta ducadeeda waayo qofka marka uu qof u tacsiyeynayo waxa uu leeyahay: inna lilaahi maa akhada, Ilaahay wuxuu qaata asaa iskale, walahu maa acطaa, wuxuu bixiyana asaga leleh, wa kullu shayin, shay kastaa, cindahu, agtiisa, biajalin musama, ajal la madaleeyey oo la magacaabay ku leedahay, ee faltasbir waltaxtasib. Sidaa ayaad u dhahaysaa qofka markaad u tacsiyeynaysa. Tacsiye lagu dhex ooyo, wax lagu cuno, wax lagu xantaa naqaanaa maanta. Dadka waa in qofka loo taqiifiyaa waxyaabaha mashaakilka u yimid, lana xasuusiyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Sabra ayaa la leeyahay, waxaan idinka tegay shalay Ilaaha idin siiyey, maantana asagaa qaatay subxaana wa tacaala. Shay walba ajal la madaleeyey ku leeyihiin, sabra kuna ajir xisaabsada. Wa in qaala, hadduu yidhaahdo qofka tacsiyeynaya, acdama allaahu ajraka, ajirkaaga Allah weyneeyo, wa axsana cazaa'aka, wa gafara limayitika, faxasanu, taana way wanaagsan tahay. Ilaahay ajirkaaga ha weyneeyo, casadaadana Allah wanaajiyo, dembi dhaafna Allah siiya meydka markaa idinka dhintay. Adducaa'u cinda idkhaali almayiti alqabr, qabriga marka la gelinayo meydka wixii lagu ducayn lahaa ama la dhihi lahaa: bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuliillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabaynaa, sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaan qabriga markaa ku dhigaynaa. Sidaa ayaad markaa dhahaysaa. Qolaa tiri: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Taana markaa waa la dhahaa. Marka qofku waa inuu dhaho bismi illaahi wa calaa sunnati rasuuliillaahi. Adducaa'u bacda dafni almayiti, marka meydka la duuga ka gadaal wixii koogu ducayn lahaa: allaahuma akfir lahu, allaahuma habbithu, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahayow sug. Su'aasha ku sug ayaa loola jeedaa, cafi una dembi dhaaf. Allaahuma akfir lahu, Ilaahayow midkaan u dembi dhaaf, allaahuma habbithu, Ilaahayow markaa sug. Mid dhinto qabrigiisa agtiisa inta la fadhiista, yaa fulaan ibnu fulaaney, haddii uu ku yimaado malakaynkuu ku dhaho Rabbiga ayaa waaye, saas dheh iyo waxa talqiinta lagu magacaabaa waa waxaan waxba ka jirin, sanna ku lahayn diinta Islaamka. Sidaa darteed waxa talqiinta lagu magacaabaa qofku, saan soo tilmaannay shalay, waa inta uu markaa dhimanaya in loo laqina la dhaho laa ilaaha ila Allah dheh, waayo qofka warkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah uu noqdo jannaduu gela, sida rasuulka tilmaamay. Ee ma aha marka la duuga ka gadaal in la dhaho saas dhaho, xaaladaas sameeyo, malakeenku hadday ku yimaadaan arrintaa dheh: allaahuma akfir lahu, allaahuma habbithu, Ilaahayo markaa ku sug. Waayo qofka markuu adduunka joogo kelimada tawxiidka afkiisa hadduu caado uga dhigi jiray uuna ku dhaqmi jiray, yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati dunya wa fi alaakhira. Ilaahay waa ku sugaa dadka iimaanka leh kelimada haabitada ah. Xayaatu dunya waa cinda asakaraat, aakhira waa cinda alqabri. Marka la su'aalo ayuu markaa sheegaa. Yaa soo haray? Daalimka Ilaahay diintiisii ka fuqay oo maca daalika dhihi waayey laa ilaaha ila Allah, kuna dhaqmi waayey. Ilaah wuxuu yidhi: wayudilu allahu aldaalimiina, Ilahay waa ka dhumiya subxaana wa tacaala. Haddii la weydiiye haah uu dhaa sida dameerku u qaylina, malaa'igta way tumaysaa: laa darayta walaa tallayt, weligaa ha ogaanin hana aqrinin. Marka saasaa loogu ducaynaa meydka marka la doogo. Ducaau ziyaarati alqubuuri, qubuurta siyaarashadeeda ducadii lagu ducaysan lahaa. Baabuuraa la qaataa maanta, niman iyo naagaa ku dhex jira, 3 maalmoodaa jidka lagu jiraa, salaadii Ilaahay ma la tukanayo. Baabuurka hadduu si noqdo sheekhebelow ayaa la leeyahay, qabrigaa la tegaa ayadoo 7 mar lagu wareegsan, baabuurka ma la joojinaayo. Kulli waa shirkiyaad iyo gaalnimo iyo waxaan Ilaahay diintiisa sal ku lahayn. Qabri kasta oo kuu dhowaad siyaaranaysaa, ma aha qabriga qofku inuu u safro. Nebiga qubuurta Baqiic ee magaalada Madiina ku agtaaluu siyaaran jiray. Maca daalika waxaad dhahaysaa markaad dhahda: assalaamu calaykum ahla addiyaari min almu'miniina waalmuslimiin, wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun, wayarxamu allahu almustaqdimiina mina waalmusta'khiriin, as'alu allaha lana walakum alcaafiya. Sidaasaad dhahaysaa marka aad qubuurta siyaaranayso. Qul huwalaa lagu akhriyaa iyo dhagax inta lasoo qaado qulhuwa la akhriyaa, qabriga la kor saaraa iyo qabriga dhagax saari maahe dhagax siib ma lahan iyo kulli waa sheeka Soomaaliyeed waay, waa waxaan waxba ka jirin. Marka qubuurta ziyaarada saasuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Weliba markii hore waa diiday inay dadku qubuurta ziyaartaan. Ninkii saxaabigaa wuxuu dhahay, ama gabadhii xadiiska warisay, rasuulku wuxuu yidhi bay tiri: kuntu nuhiitukum can ziyaarati alqubuur, waxaan ahaan jiray mid idiin diiday in qubuurta la ziyaartay, fazuuruuha, hadda ziyaarta, waayo fa innaa waxay idin xasuusinayaan aakhiro.
Qubuurta waxaa la rabaa in aakhiro lagu xasuusto. Ninkii shalay magaalada kula socday, dukaanka kula gaday, baabuurka kugu waday, hadduu maanta meesha ku jiro, beri adigana inaad meesha u soo socoto inaad xasuusato waayo. Qubuurta maanta la siyaartaa aakhiro laguma xasuusto, ilan xariiraa saaran, misbaaxyaalo, raashinaa lagu cunaa. Adduun mee aakhiro laguma xasuusto, ilaa dadka gobol qubuura markay ka soo noqdaan ay dhahaan rinjiga qabriga marsana aan gurigayga marsana, waa mamnuuc. Assalaamu calaykum dheh, nabadgelyo korkiina ha ahaata ahla diyaari, diyaarta ehelkeediiya oo min almu'miniina waalmuslimiinba ah. Wainaa annagu in shaa allahu hadduu ilaah yidhaahda bikum laaxiquuna, waa idinka daba imaanaynaa. Meeshaan qof la dhaafayo ma laha, waa naga soo horumarteen maahane, annaga gadaashiina ku soo taagannahay. Wayarxamu allaahu, ilaahay ha u naxariista almustaqdimiina mina, dadka horumaray annaga nagamidaiyo waalmusta'khiriina, kuwa dib dhacay labadaba. As'alu allaha, ilaahay ayaan lana anaga iyo walakum idinka ahlu qubuuray alcaafiyata cafin weydiisanaynaa inuu anagana ilaahayna caafiyo intaan adduunka joognoon weli soo dhimanin, idinkana qubuuraha inuu ilaahay idinku caafiyo, idinka ilaaliya makruuh iyo dhib basta. Ducaau riixi, dabeesha hadday kacda wixii lagu ducaysan lahaa. Dabeeshaanabaana dhibtay, indhahay naga gashaa iyo ma aha. Rasuulku wuxuu dhahay laa tasubu riix, dabaysha ha caynina, waayo naxariisna way ku timaadaa. Hadday dabayl kacda dheh allaahuma innii as'aluka khayrahaa wa acuudu bika min shariha. Ilaahu khayrkeedan ku su'aalanaa, sharteedana waa kaa magangela. Ilan sharna waa ku imaan kartaa, khayrna waa ku imaan kartaa. Allaahuma ilaahayow innii anigu as'aluka waxaan ku su'aalanaa khayraha, dabayshaan khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, khayrka ku dhex jira, wa khayra maa ursilat bihi, khayrkii lala soo diray, wa acuudu bika min sharihaa wa shari maa fiiha iyo wa shari maa ursilat bihi, sharta markaa ay u socoto lala soo diray intaba ilaahu adaan kaa magangala. Dabaysha layskuma haleeyo. Hadday dabeel kacda nebiga aad buu u argagixi jiray sala allahu calayhi wasalam. Macawistiisa isagoo jiidayo masaajidka geli jiray ilaa roobka uu yimaado. Wuxuu dhihi jiray ilaahayow ha nooga dhigin cadaab ee raxmad nooga dhig, ileen qolo ayaa lagu halaagay arrin noocaas oo kale ah reer Caad. Sida ilaahay tilmaamay falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim, markay arkeen daruur waadigooda u soo socota, qaaluu haadaa caaridun mumtiruna, waxay dhaheen waa daruurna roobaynaysa. Maxaa loogu jawaabay? Bal huwa ma stacjaltum bihi, waa waxaad degdegsiya dalabteen, riixun fiiha cadaabun aliim, waa dabeyl cadaab xanuun badan ku jira, tudamiru kulla shayin biamri rabbiha, shay kastee markaa baabi'isay reer cadaa lagu halaagay. Sidaa darteed dabeeshu cadaabna waa noqotaa. Sakharahaa calayhim 7 layaali wa 8 ayaamin xusuuma, 7 habeen iyo 8 maalmood oo kala go' lahaynaa dabeeshu ku kor socotay, sida ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka sharteedana allow adaan kaa magangelaynaa dhe, khayrkeedana adaan ku weydiisanaynaa. Ducaau racdi, gugaca markuu yimaado wixii lagu ducaysan lahaa. Subxaana aladii ilaahay baa nasaan yusabbixu aracda, racdiga u tasbiixsada bixamdihi, asagoo mahaddiisa ku jira, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna way tasbiixsadaan oo min khiifatihi, cabsida ilaahay ay la tasbiixsadaan subxaana wa tacaala. Sidaasaad dhahaysaa min adciyati alistisqaa'i, roobdoonka marka la roobtuugaayo wixii markaa lagu ducaysan lahaa. Roobtuuga looxyaa madaxa dadka loo saari jiraa, qubuurta la geyn jiray. Mararka gobol ka mida baddaa neef lagu qala oo lagu ridaa, waa shirki iyo gaalnimo xaaladda noocaas ah. Dabeesha roobka waxaa kaloo loo tuugi jiray islaamaha waayeelada ah ee aan wax dhalin, ama gobol ka mida inta bannaanka lasoo fadhiisiiyo daanga la sameeyaa kor loo daadin jiray, madaxana waa loo shubi jiray. Sitida wax la weydiina aa la dhihi jiray. Kulli waxaa lagu jiray arrin dhibaato badan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam asagoo mimbarka saaran ayaa nin u yimid, markaasuu dhaha rasuulkii ilaahayo, xoolihii dhan way baaba'een, roob ma laha, dhulkii abaaraa baabi'isay, xoolihii way dhidhinteen, ilaahay noo tuug inuu ilaahayna roobeeyo. Allahuma aqitnaa, allahuma aqitnaa buu dhahay saddex mar nebiga. Waxa uu ka soo degay mimbarka asagoo roobka garkiisa uu ka tifqaya sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu waxay dhaheen waxaan ka soo baxnay masaajidka annagoo roob ummad ku socona, waana la roobeeyey jimcada yowmu sabti axad ilaa jimcadii kale. Isla markii roobka waa la waayey qoraxoo dhanba roobaa socday. Jimcihii xigtaa laysku yimid, nin kalea istaagay, markaasuu dhaha yaa rasuulallah hadim albinaa, guryi waa dudumeen, xoolihiina biyaa naga maashay, ilaah naga bari inuu roobka naga joojiyo. Rasuulku wuxuu dhahay allahuma xawaalayna walaa calayna, ilaah korkeena ka qaade, gaararkeena yeel, baadiyaha iyo noo gey ilaahayo.